Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninka wata Cadaawe oo shaqadiisa iska jooga, xoogsanaya. Ya maanta waxay ka shidan tahay harabuus, harabuus iyo waxay ka shidan tahay ya curadda harabuus. Fatu Dudu waxaa u bixisay, waxaa la yidhaahdaa bukaaco, laakiin anigu Fatu Dudu ma odhanano. Ya waxaa lu leelahay Fatumata, Fatubata Cawoy. Ya maxaa anaga naga rabta? Shaashadda waa ka dhabaalaadahe. Ya shaashadda sidaan baad ugu dhex jirtaa. Ya Facebook buga oo sidatay ninkii banaanka keenaa yahay anigu. Ya Facebook buga aad ku meereysanaysay ninkii banaanka keenay baan yahay. Ya waanu ognahay Fatududuye, ya Fatumata Cawo, waanu ognahay maad aragtay basaasiin badan shaashada ku jira inaad biiliso, kuwa weliba qurbaa ku nool inaad biiliso. Ya Canada ha joogaan, meel walba ha joogaan, Maraykanka ha joogaan, Yurub ha joogaan, ya meel kastoo joogaanba waanu ognahay inay kuu shaqeeyaan, shaqaalayaashaada yihiin, macal waddankiyaa joogaan, inay shaqaalayaashaada yihiin, kaa sadaqaystaan, taliska difaaca ku tiraadin, xoogaa yaroo shilimaada usoo turtid, ya addoommana noqda ku tiraadin, ina amaana, ya aabbahay amaana, aniga iyo amaana. Ya mucaaradka aflagaadeeya, mucaaradka koonfooyo u qaato oo iska aflagaadeeya, ka tucsada. Ya ina waxaa wadid waan kula soconaa Fatududuya. Ya ninkan waa ninkii keenay hadda weji buug buga wadad ayuu xaggaa keen barta. Soo waxaa fahamtay maaha intaad gaadh ka haysin Fatumata Cawoy, intaad gaadh ka haysin shaashadda, bal dee Tomi gaadh maad ka qabatid? Yaa isagaa kugu dhowey, yaa ninka ku qaba Tomi gaadh maxaad uga qaban weyday? Waa kaa mar walba lasoo dhigo Tomi baa xaggaa mid ku haystay, Cameroon buu tegey mid buu uureeyey, ya Gabon buu tegey mid buu uureeyey, Ivory Coast mid buu ku uureeyey. Ya Tomi de maad qabsatin Fatu Dudu ilaa iyo abdhi yaraayo waddanka joogay. Ya waa ka xaggaa laga wada sheekeynaye. Tomi baa kaaga dhowey, Tomi mashquul baa ku noqotay, mucaaradku baa lagugu salliday. Ya iyo shaashadaas ubaa camal ka dhigataay, koodadfu ku meersataay, Tomi mashquul maad ku noqotid. Ya war Tomiyo waa baxay sidan baa ka tiraadi nagada. Ya dumarka Cameroon iyo Gabon iyo Ivory Coast eed ureeris, ya la baashaalaysid, nagadaa Tomi. Ya aniga miyaa arkaysin miyaa ka tiraadin inati madaxweynaha yahay? Ya aniga miyaadna i eegayn? Aniga miyaadna ya iga xishoonin? Aniga miyaadna i xaqdarinin? Ya waxaa Tomi maa ka tiraadin Fatu Dudu? Ya maxaa kugu salada mucaaradka? Ya Tomi maa ceshati Tomi maa ya war naga fadhiiso meel baa ka tiraadin intaa mucaaradka mashquul ku tii iyo shaashada mashquul ku tii. Ya anigaa weliba suuse kudii gelisay Fatu Duduye. Ya basaasiintaada yarbaa dhegaysta ka tiraada telecom ka shaqeeya cute, hadduu familigiisa la hadlayo, hadduu dadka la hadlayo, ya dhegaysta suusekuud geliya, ya ka tucsada. Waxaabaa wada ya meeshay dadka ku dhadhegaystaan iyo dadka dee kufowga ugu soo qaataana waa meel adigu u koraysay Fatududuyo. Fatududu adaa u kireeya meesha maaha, aday kuu shaqeeyaan basaasiintaasi maaha, adigaa maaragtay beeliya oo ka taraadin mucaaradka dhiba cadiba. Ya koodafooyu qaata xagga luuqa ugu gala aflagaadeeya. Soo waxaa kama tiraada Fatu Dudu. Ya curadii xaafadaa tahe, curadii xaafadaa tahe inaa naga xishootin baa heede. Waa maxay siduu curadnimo uma dhaqmaysinba Fatu Duduye? Ya waa baxay sidii gabadha yar baa u dhaqmaysaay, raysuugaaba saa dhag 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 ugu dhex wareegaysa. Ruux weyn baa tahay, carruur le, iska fadhiiso. Toobi soo fadhiisi, markaa adiguna fadhiiso. Waa maxay Toobi horta garanka jiijiido oo ka dhow waryaa ii fadhiiso, anaa waa fadhiisane. Maxaa la yidhaahdaa shaashada ku mashquul kuma noqonaye. Ya mucaaradkaan baa lagugu salladay Fatu Dudu. Waa maxay curadii xaafadaa tahay? Ya iskaga bax meesha. Aabbaa rabtaa inaa lagu daayo aabbo geele. Ya iyo maxaa la yidhahdaa xabashi miyaanu kuu deedha? Ya anaga susekud baa anaga dhagelinaysaay, anagoo karbaashanaade iyo xabash waxaa anaga nagma geli. Ya susekuud baa sheegaysaa waxaa doonti nageli.
Ma joogsano anagu, waxba ma joogsano. Soo waxaa fahamtay ma? Mucaarad dhabna waana nahay, mucaarad indépendant ayaan nahay. Anagu xisbiyi waxaa kuma jirno, MRD iyo ka kale iyo waxaas anigu ma aqaano. Waa indépendant. Sidaan shaashadda usoo galo lama imika waana la garanayaa, aabbahaan uuna garanaya. 2016kii baa shaashadda soo galnoo digita kaga dhiganay haramuus. Adbaa iska ogtahay maaha faat fududu ya garanaysaa hadda berigii wax yar kaa sameeyey, sawir yaroo lasoo cabaaday ya basaasiintaadii oo dhan bay igu soo sii daysay. Waa dadka markaa lacag yar la siiyo basaasiin ya inaa lilah. Waxaa moodaysaa qofka yara laga tucsanayo inay walaashoodii yihiin, inay maxaa rahdaa hooyadoo tahay, inay tahay maad aragtay iyagu qabaan. Waaba ka yaabaysaa siday shafkas ku garaacaan ya ilaa xoogaa yara shilimaadka ayaa waxaa ka keenaya. Ilaa dad sadaqad ku nool maaha, sadaqadaada ku nool maaha faatududu ya libaax baad u timidade, libaax ayaad u timiday maad aragtay. Basaasiintaaduna xagee bay fadhiistaan faatududu? Basaasiintaadu xagee bay fadhiistaan? Soma fadhiistaan meesha umaad karin CAC, C CAC baa Faransiis lagu yidhahdaa, af English waxa weeyaan CAC Bank, af Faransiisna waa CAC Bank. Oo maxaa la dhahdaa third floorka, étageka numéro 3 ayaad uga karaysay meel ay ku wada fadhiistaan, kombyuutaro u wada dhigtay xaggaas maad aragtay. Dadka ka dhegaysta telefoonadooda ka kale wixii waddanka la soo hadlaya dad maxaa la yidhahdaa koodad fooy xaggaa ka qaata ka tiraahdaa sim card baad u gelisaa bilaasha ya sidaad uga difaacdin aabbaha shaashadda ummadda maad aragtay. Waa kula soconaa CAC Bank dadkaa u karays. Soo waa fahamtay maa faatu? Basaasiintaada yaree lafta eyga ku nool ee kaa sadaqaysta, sadaqad ku nool. De anagu ma sadaqad baa ku nool nahay? Anagu miyaa sadaqad ku noolnahay faatu? Ya weligeena Ilaahay sadaqadna u baday ya alxamdulilah ya. Markaas adigu kuwanaad biilisin maad aragtay ee kaa sadaqaysta waxay qaadayaan baa iska yare ee adiga kaashada tahay, adiga kaashada tahay ya. An waxaa ku odhan lahaa Tomi ka adkow, waa waano waa ku siinayo. Tomi ka adkow, garanka jijijiido isaga mucaaradka intaa mashquul ku tihiin isagaa ka dhawarii fadhiiso ya. Warnaagahan Ivory Coast iyo Cameroon iyo Gabon iyo modelyada maad aragtay aad ka heshin ya aad uhureynaysin iga daayo, aniga igu filnoo ku dhe, anigaad imehersate waxaa ku dhadhay Tomi ya. Anaga mashquul aan nagu noqono, anagana dhedhegeyso teleefoonadeediyo basaas yar yaroo xaggan deganoo Canada maad aragtay oo telefoonkayga nambarka qaaday adiga lagu soo tabiyey. Markii dambena Suuzekuud baa iga dhigtaba ya. Haddaa family la hadlayo, haddaan la hadlayo maad aragtay dad kale ya dhegeysta cute dhegeysta ya. Maxaad ka heli? Anigu ma waxaa ii mooday terrorist inaa yahay, ma inaa wax qarxinaya i mooday faatu? Ma yaho anigu ya. Waddanka ma rabo inaan qarxiyo, waddanka ma rabo inaan maad aragtay wax xumaan u geysto ama wax dee jabhad aan sameynayo ma jiro. Marka maxaa kaaga soo galaya inay dhegeysatid wixii jabhad sameynayay iyo wixii waxaa baa la dhegeystaaye ya. Qof dee waxaa ku jirin maxaad ka dhedhegeysan faatududu ya oo ummad ugu kareen meel oo dhegeysta ka odhani nambarkiisa markuu soo hadlo dadku la hadlayo kan kale ya. Mid baan ii dhex fadhidaba balbala maad aragtay oo ummaddu iminka ka wada hadlayaan oo dee rabtay inay isqarxiso oo hub sidatay maaragtay bamb iyo waxaas. Iyada mashquul maa ku noqotiin ya? Iyada mashquul miyaad ku noqotiin intaa dadka mucaaridka indhiga dheere meel kale degan qaarad kale aad mashquul ku tihiin ya? Libaaxun baa laga geriraan baa la yidhi ya. Adigoo maad aragtay rasiyoada ku jirin ayaa aabbaha anagu kaga siinay maad aragtay 2016kii cayda iska daaya oday beenaalaa ya oo isagu caytama ya oo isagu maaragtay basaasin u shaqeeya oo ummadda caaya ka idhaahda uu been isku maaweliyo naftiisana been u sheego ayaa ku dhale oo beenaalaha weligiiba beenaalaha iyo jaajuusa ayaa ku dhale maad aragtay. Kaabaa maad aragtay dee kaga siinay anagu xabashiga maad aragtay yoji ayaanu kaga siinay war caayda iska daaya intuu isagu ummad soo diro caayo de waanu dubeynay de anagu de waanu dubeynaa baktiga maad aragtay calooshu weyn leey xabashiga. Caay hadduu bilaabo waa la caayi, karbaash hadduu rabo waa la karbaash. Bakti shalay soo gala weeyaan qaxooti ku yimid waddanka.
Qaxooti ayuu ku yimid ilaa iyo Daradhaba Gadadiibo isagoo sadaqaysanaya, weligiiba sadaqad ku noolaa. Soo waxaa fahamtay ma? Dadkaas kaga dhigada maalqabeen bakti unbuu ahaa weligii. Waa la wada garanaya Daradhabe bisaaraduu ku koray, ya xaafadda jaarkuu jaambada ag dhiganayay, cuntada loogu ridayay canjeerada yar ee wadida, waxaasoo dhan waa la wada ogyahay. Iyo caddaadkii maaragtay baada lagaga qaadi jiray, yaa fuleytuu ahaa, waa kaadee afartan baadhigaadh isku warwareejiyey. Yaa alagu raaba inuu naga tutucsado, dad noo soo dirdiro, maxaa la yidhaahdaa, Kanada ku nool ya mijirisaa fadhiyaa baa yidhi, iyo ha basaasiin baaba laagtaa taabsado de kaala ayaa laga yidhi. Anu waa dubeeyaa dadka, ya si kastana waa u dubeeyaa. Kaala ayaa lagu yidhi, miyay yimideen? Waa maya, way carareen, ya isma keenin, way iskhabeeyeen. Anikaa wayaan codsi adigu shaashada ka hadh baa ku yidhi. Yaa Faatuuyey, waa lagu ogyahay inaa meesha ku dhex jirtin. Weji buuggaagii bugtana bari hore annagaan keenay meesha. Yaa waxaa ku odhanay waxaad wadin haddaa joojin weyda shagaa laga qabanaa day toole. Karbaashkaagu xalaal weeya, waa xalaal. Sawirkii yara ee awalkii hore kaa sameeyey waxaa xasuusanaysaa 2021-kii ama 16-kii ayaad ka soo baroorato basaas kastay ku joogay Holland oo Cabdi wax la yidhaahdo iyo ku kale iyo ku kale ayaa xaggaasi soo qorayay inata iska daa. Ya sawirkii yaraa xasuusanaysaa Faatu? Anumaya haddi bari iyo gulaal ka tuxsanaysid, waad garanaysaa. Anu haddaa kuu kaco sawir, video, wax kaste, ya hablow level digitaa kaaga dhig aabbaa waa garanaysaa saan u galna anagu sawir iyo video iyo aka xagga ka soo caabaadee. Ya waa garanaysaa. Gabadh baa tahay, xishoo baa ku leenahay. Gabadh baa tahay, waa lagaa xishoonayaa, xisho. Odagaaga mashquul ku noqonaya, odagaaga ayaa kaaga haboon inaa mashquul ku noqotid. Shaashadda intaa dhex duuraysa sida ciyaala suuqnimada, isaga Tomi mashquul ku noqo. Ya Tomi ayaa ka qabsan lahayd modeeladan maad aragtay ku nool Cameroon iyo Cote d'Ivoire iyo Gabon, uu dubeeyo oo carruur ka dhadhalo, aa kala soo dhigade iyo jedo apertir soo dhigaan iyo dad kale soo dhigaan. Ya ma isaga dee hadduu isagu ka adkaaday, de annaga mashquul maxaa noogu noqon? Ya Fatu, Fatu, hadduu isaga ka cabsooni siduu ka adkaaday Tobi, dee baa ilmaade ya idhaaftiyaasha ama dee ayaad baad aragtay amaad baad aragtay ya ilmaadeerada de wixii Ciise ayaad baad aragtay mashquul ku noqoni, waa laga fiican yahay. Ya reer baa u dhaxday, reerkaaga mashquul ku noqo. Ivory Coast mashquul ku noqo, ragga Ivory Coast jiijiido, ragga Cote d'Ivoire ku nool jiijiido. Ya Tomi kala gala hadlaay ku dhe. Annagaa noo iman, annaga haddaa noo timaadid, anagu dee karbaash baa ku saarana, waana taqaanaa si fiican weliba. Walaa waxaa soo diratin oo dhan xabad xabad baa loo gashan, waa la duban. Soo waxaa fahamtay ma? Intaabaa kaaga teganaa, edabtaagu barana anagu mar dambe nagu soo noqo. Suusekuudkaagana iska wado. Ani maxaad iga heli? Anu ma magaalada rabaa inaad qarxiyo? Waa maya, isbeddel baa rabaa. Taana igama weligiina ma joojin. Anu daacad baa iyo runtaa ku hadlaa. Anu basaasiintiina niga sadaqaysta anu mayo. Ilaa iyo saa shaashada usoo galay lamaa imika runtaa ka hadlaa. Walaa hani damqo walaa inuuni damqin. Runtana waa sheegi, Ilaahay baa yiri runta sheega, beenaa sheegina. Runtana waa ku gaban, beenna dee anu ma aqaanaba de. Ummaddaa waa dhibtiin, waa run weeyaan. Ummaddaa xoolahooga waa wareejisateen, waa run weeyaan. Ummadda baa bilaakooraan baa ka dhigteen, waa run weeyaan. Ummadda bilaabiyaa ka dhigteen, waa run weeyaan. Ummadda waa caburisiin, waa run weeyaan. Jeelkaad ku wadaysatiin ummad badan, waa run weeyaan. Dee runtu hadduuni damqayo idhigayni jirtaa, laakiin haddaad igu soo meeraysataa suusekuudi geliya, waxaa dootiin sameeya, telefoonadeeda dhegaysta, yaa inigeeni jirtaa baad aragt. Hawshiina iska wat, nin kale hawshiisa u wata. Ya laakiin hadday igu soo saqajaataan, waan aqaanaana saan u saqajaamo. Soo waxaa fahamtay ma Faatututu? Tani waa digniin. Waxaa dootina soo diray imika iyaga macal adiga ee kaashadaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.